Yeedhayaa nabaddan statekeena Minnesota nin ka mid a raggii usoo halgamay, la dhihi karo waa asaaskii iyo bilowayaashii la dagaalamay ururkii nabaddiidka ahaa ee halkan, run ahaantiina wax badan ka soo qabtay. Waa ragga loogu yeedho aabbayaashii dabaqoodhiga. Dabaqoodhigu magacadda aynu wada qaadanay weeye, laakiin aabbayaasheen horta miyaynu isweydiinay yaa aabba inoo ah dabaqoodhiga halkan? Bal waxaan caawa idin barayaa aabba ka mid ah aabbayaasha dabaqoodhiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa aabbaha dabaqoodhiga halkan la fadhiya caawa, waa mudane Faarax Cabdixirsi. Kusoo dhawow.
Dhammaan waa idin salaamay bulshada rag iyo dumar leh nooc kasta ee meeshan isugu timid. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay in laygu yeedho magaca dabaqoodhinimada. Marka berigaanu yarayn ashuunka ku aadaabaynaba annagoo toddobana aad naloogu magacaa naloogu caayay. Markaasaa oday meelaha hadda odayaasha fadhiya ka mid ah baa maalin waxaan ku idhi, niyo ma laga yaaba magaca dabaqoodhigu intuu qaali noqdo in marka dambe kubaatina lagaga dhigo. Ilaahay waxaan u taagnaa anigoo dabaqoodhinimadii inta layga furtay albaabka laygu celiyo laygu kaada adigu waa kufaalafaydh ma tiide barqi nologa yeedhyeedhay. Aad baad mahadsan tihiin bulshada DDS, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo dhaweyneynaa doorashada cusub ee 5ta sane dowladda uu Maxamed Rashiid baarlamaanka iyo Cabdi Maxamed Cumar oo madaxweynaha ay hogaamiyaha ka yihiin baan u dabaaldegaynaa, soo dhaweyneynaa. Hambalyaan idin leenahay. Hambalyo kabacdi anu waxaan rabaa wax yar inaan idin dhaho. Hadda kadib waxaynu sugnaa waa lagu kala reeyey dagaalkii socday, military iyo siyaasad iyo dhaqaalaba waa lagu kala reeyey, waddankii waa la hantay, laakiin cadow kaloo hareereeyey baa jirta. Waxaynu la leenahay Soomaaliya xad ballaaran, dalkana wuxuu noqday dal hodana, wuxuu noqday dalka keliya ee duunyada la dhaqda ay cawska ka daaqaan iyo xoolaha. Afarta dhinac Soomaaliya ayaa kaga soo guurtay. Wuxuu noqday dad camal aan la kala lahayn. Example, meesha hadda markii dhawata Cabdullaahi Raabi ka hadlayay aynu xadka kala leenahay meesha la yidhahdo muxuu ahay Soomaaliya oo ka mid ah Galguduud, qarni aan dhoweyn baa la hantay. Jabaaddii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay ninka leedahay Caydiid ka hor nin la dhihi jira Gorgor ayaa saldhig wuxuu ka samaystay Baarmagow. Heer Soomaaliya waxa alaala wixii la gurinaya oo dhan aan lagu soo goyn bay ahayd. Etoobiya marka mayna u arkaynin tareed, waxaynu u arkaysay dadka qalabka qaatay ogaadeenku inuu tareed ku yahay. Ilaa maalinkii dambe Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo dadkan waxaa la dhaho ay meesha ka bilaabeen dagaalkii. Bakoolna waad ogeydeen uu ka sii horreeyey, alaankana waa sidii. Hadda meeshii in lagu guuray noqotay. Si aad oga warqabtaanba odayaashii waddanka oo dhan oo garaadkii hogaaminayo baa loo xilsaaray in meeshii laga dhigo degmooyin baa la go'aansaday oo lagu guuro oo la dego, xadkiina sidaa loo xidho. Sidaa darteed bulshada dibadda ku nool inagu marka haddaynu nahay waa inaynu kaga qayb qaadanno waxaynu kaga qayb qaadan lahayn. Qorshaa la sameeyey, qorshaha ninkuu soo gaadhow halkaaga ka gunto. Waa inaynu meeshaas degmooyinka laga samaynayo iyo ciidanka Liyu Booliska iyo ka federaalka deganba waa in la helo shacab la degan oo dadkoodii ah. Ninka ciidanku meel cidlaha ma uu degi karo, waa inuu helo dad dadkiisii ah oo gaadhka ka hayo oo u soo digo, waa inuu helo weye. Sidaa darteed ciidamadii meeshaa ku dhintay ee dhallinyarada ahaa ee dalka difaacaya waxay idinka mudan yihiin inaad daqiiqooyin u aamustaan, aada u hambalyaysaan. Waxaan leenahay geesiyaasha aanu ku jiifno ee ciidanka la dhaho Liyu Booliska ee dalka u dhashay, hadda ka hor dhulka cawradiisu bannaanka ahayd, cawradiisu bannaankay taalla ilaa la sameeyo. Cabdi Maxamed Cumar ninka yar ee dhallinyaradu intuu dalka u kacay wuxuu u sameeyey ciidan dalka u dhashay qalabka sida hanta. Heblay xidheen, heblaha xaggan u booday, heblaha sidana waa la isxidhi, ma col u daa ama nabad u daa, col u daa baa ka dhacday. Kanu macol baa ma nabad baa col u daa, kanu macol baa ma nabad baa col u daa. Boqolaal dhanan sentiyaa ku indha beeshay. Saa haddaan la yeelina lama hanteen ilaa waddo aboorla ay kala dhex marto cadowgii iyo dadka. Hadda waxaan laydinku bishaaraynayaa sidaanu aaminsannahay majliskaan u diranayna dowladda ay tahay naaskii dowladnimo inuu dadka shacabku dhaariyo hadda kadib. Taasaanu ugu hambalyaynaynaa, 100% baanu dowladda ugu hambalyaynaynaa. Masjidkaanu Soomaaliya u gudbinaynana waxaa weeyaan Qof aan mustawqiyaha saa u haysanin, kor u haynin, uusan dalka joogi karin. Maaha dalku dad baylaha, dad baa u dhashay, rag baa u kacay. Qofku waa inuusan sharciga bannaanka waa inuusan gelinin, in la kala garan waayo maaha. Qofka caawa aqalka usoo hoyda waa in la ogaadaa meeshuu ka yimid, meeshuu u socday, waxa uu u yimid aqalka ugu soo hoyday. Qofka usoo hoydaana waa inuu sheego. Sidaa darteed aad baan idin salahayaa DDS. Waxaa kaloo idinku ammaanayaa, hadda waynu tababaranay. Berigii hore saan baa laisu dhex mari jiray. Si aad u degantihiin inaad caawa u fadhiisateen aad baan umartay, waa tababarateen. Berigii hore wuxun baa isdhex yaaci jiray. Marka DDS idinkuna waa tababarateen. Insha Allah waynu sii wadi doonaa inaynu inagoo fadhina aynu su-aalaha qaybsanaa iman doonta. Aad baan u salaamayaa. Dee raggii markii yaraa aan idin dhihi lahaa salaama. Dadku horta isuma ogola jaaniska iyo libinta. Annagu hadda waxaanu nahay dabaqoodhigii iska hadhaaga ahaa. Hadday Badri iyo Saban iyo fadhiyaan, aad baan ugu hambalyayn lahaa ragay fadhiyaan, laakiin qolada cusub ee Faarax yala baan u hambalyaynayaa hadda ee cusub. Soo dhowaada. Innaguna waxaanu helnay maamuus iyo kala dambayn baynu helnay. Wiilasha inoo qabtay hadda kahor waynu isku dhawaysa, laakiin hadda madax baynu leenahay, madax baan leenahay, waynu kala degnay, muran ma jiro. Idinkuna shaqadiinna yaad leediin madaxda, annaguna shacabkiinni oo waxaanu nahay edaabsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.